Musafiina baan ku yidhi, anuu kumaan odhan. Anuu Jibriil Olis baan ahay baan ku yidhi, hooyadayna waa Musafiin.
Halka kamarada iska
Salaam hab, waxaad samaysaan, Allah waa hulkiina ka rabrata.
Ee.
Waxaad samaysaan gabadha maadaamaad ka shakadaan u soo qabta Samaroon, baaritaan wax lagu sameeyo.
Garoob salaam. Awa hadda Samaroon miyaa jira, habeer? Samaroon bama Bal u yeer.
Ma joogan, waa soo jooganaba. Reerkay sheegatay oo baaritaan badan bay u baahan tahay.
Xaaladaa ku xunay, bal Samaroonay soo qabsada marka.
Maamaduna waa xaalad bay ku xuntay.
Yay la joogtaa mataqaanaa, habeer? Maadaa warbahayaba.
Ila joogtaaba.
Maama ciida galaabay la joogtaa.
Oo gurigeed joogtaaba.
Haa, oo hadday tiri anaa caawinay, anigii baa yaabay.
Wallaahi.
Ma maqlaysaa walaal? Laba jeer buu shalay oo dejiyay, ma garatay? Gabadh sanka haysataa imaatay oo hore anaga noogu inay hore noogu imaatay looga shakiyay. Waxaa lagu dhahay gabadha u dhiib taleefanka, weyna diiday maamadu, ma garatay? Inay u dhiibto, iyadana ina soo gashay, way diiday. Wuxuu ku dhahay Oosil
Hadda dadku waxaa la ii sheegayaaba, habeertii gaaljecelka aheedoo maalin dhowd, ma xasuutaa qolkayga aad ku wareeraysa maalin kiis igu dheeraaday aan wadi, ma xasuutaa? Naag waxaa jirta oo Gaaljecel oo Isaaqu abtiyaal u yihiin oo ciyaal Isaaqa haysata oo badanaa fuustooyinka soo riixdo, u tagta dadka inay qolalkana keenta.
Caruur gaal jecla haystaa?
Maya, ayadii baa Gaal Jecel ah.
Deedna carruurta haysataa no?
Ciyaalkeeduna waa Isaaq, abtiyaasheedna waa Isaaq, luuqadii Isaaqana way wadataa.
Tah.
Marka taasaa laga shakisan yahay hadda qofka shalay sanka haystay in ayada tahay.
Haa, soo wada bax ku dheh.
Laakiin
gabadhii ilaa keenta lama hadlayno, eeg.
Laakiin
Gale laftigeeda imka waan maqlayay, habareer.
Haa.
Islaanta cidalgale inantaadi keen ku dheh.
War wax ma idiin sheegnaa? Annagu inantan dar Ilaahay baanu wax ugu ururinaynaa.
Daa weligaaba ugu ururiya.
Gaal jecel ma garanayo oo Ilaahay igu og inaanan gaal jecel garanayn.
Horta eedda may maqshaa?
Ilaahay baa igu og.
Eedda may maqshaa?
Inanka yarna aniga hayo, Ilaahay igu og yahay.
Eedda may maqshaa?
Dar Ilaahay haddaa wax u siinaysaana u siiya, haddii kalena hooyo iska daaya.
Waa markii kiiska la iska waali jiray. Eedda may maqshaa, qurxe?
Dee maxaan iska walan? Maxaan iska doonayaa?
Dee eedda may waxba naga doonayna, gabadhii gabadhan keenta keen.
Dee Allaha awooddalan ku dhaartay inaanan gaal jecel garanayn. Allaha awooddalan ku dhaartay inaanan gaal jecel aqoonin oona garanayn.
Gabar igu dhaartay.
Ilaahay igu ogi.
Haye waaye, haye waaye.
Haye, haye, haye.
Ilaahay baa igu og. Ilaahay wax ka weyn miyaa garanaysaa?
May, eedda may.
Dee Ilaahay baa igu og baan kudhi, Ilaahay baa igu og.
Baste. Baste, hadda haddaba eedda, haye, haye.
Wataa inantii hooya haddaa wax siinaysa, ilmaha yar way dareeyeysantay, ilmahaasoo keliya haysata, waxba ma haysato. Inantaasi waa Gadabiirsi, Isaaq ma aha, ilmaheeduna waa Akishe.
Aawe ilmaheedii?
Ilaahay nagu og yahay.
Ilmaheeda aawe?
Wuu joogaa, inanka yarna waan ku tusaya, naalkaa iga soo qabo. Ilaahay baa saa hooya igu og.
Maxaa isugu eedda, haye, dhegeyso. Inanta maxaa, maamada maxaa ku dhacay?
Hooye, inantaasi waxba ma haysato. Ninkaas ilmaha yar buu kaga tegey. Inantaasi halkaa dadka Isaaqa iskala joogtaa. Islaan yaroo bugtay oo xanuunsanaysa ayaanu u keennay. Islaantiina way ladnaatay, way sii jilicdo. Dadkoodii baa yidhi waanay ladantahay, waxmadi ma hayso, laakiinse xafaayad baa lagu xidhaa. Waa islaan yaroo abas, iyaduna waxa weeye waa gaadsan Isaaqu dhalay oo aan dad lahayn ayay haysay. Islaantiina waxaa lagu yidhi reerkoodii waanu ku haysananaa, xaafadaa waxaanu geynaynaa Isha Boorame. Kadib kira ma haysato. Ah, ayaxa soo mahayn hooyo. Waxba ma haysato, kira wax ka bixiya ma haysato. Inanka yar kolba anigaa kaxeeya, jaar baan laahay, weligeedna jaar baan laahaa. Kolba 2 bilood baan soo hayaa. Markay carruurtayda aan dabeetana waxoogaa ula joogaa baan u keenaa. Inankaasoo keliyaba wax dadana leedahay. Haddii hooyo abeena dumar waaweyn oo kaloo jaarkuba way ila joogaan. Hooyo, haddaa wax u qabanaysaa, Ilaahay ha idin barakeeye.
Hooyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Wax jaarkoo Samaroona ma jiraan oo xataa Samaroon ahaan inay ugu soo baxaan soo garab istaagay gabadhan?
Hee hooyo. Maya, xaafadayda wax Samaroon oo kale ma joogaan.
Wax Samaroon oo meesha jooga ma lahan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xataa mataqaanaaye muu dhex gasheen dowladda? Ma loola hadlayo? Ma la yidhi dee reerka waa ku dhibaataysan, ama idaacadda iyo wax meelaha xataa ma ka dhiibteen Waraysi?
Maya. Maya, qof bini'aadmiya lamaanu hadlin hooyo, hooyo.
Haa.
Cid aanu xaafadayada aan hayn oon waxu sheegnay ma jirto.
Gabadha masaakiinta gaajaa ka muuqata, waxba goore cunto goormaa ugu dambeysay?
Way iska xanuunsatay imika, waabay ladan tahay. Inantu beri dhawata liif baabay noqoto, way iska bugtaa. Dee qofkuna markuu faramaray ee qalbigaabuu ka bukaa. Imika dumar badan baa ila jooga oo ii soo galay oo iga daba yimi oo xaafadayadii oo wada garanaya. Laba dumara ila jooga. Labada dumar ee kale haddaad doontaana waan idinku dhiibaya.
Noogu dhiib.
Beenaanu ku hadlayna, Ilaahay baana arkaya, ma jirto. Dumarkii waaweynaa waa kuwan.
Noogu dhiib. Noogu dhiib. Ma TikTokay ka soo arkeen? Inta ka soo arkeen miya?
Maya, aniga iga daba yimaadeen markaan ku hawshaasaanu wadnaa. Inankii kaale hooya ayaalow.
Igu dhiib balaan la hadlay.
Ah.
Waa kan inankeeda yarna, hoo hoo, la hadal hooyo. Waa kaa inanka yarna, waa inankaa yar.
Ma guri bay degan
Ma ka leex, ka leex cunuga, ka leex, ka leex.
Kamarada ka daa hooyo.
Ka leex.
Leex hooyo.
Haye, waa dhisin. Maxaa yeelay waxba ma haysato hooyo, kira wax kaa ku bixisato ma haysato, jaarka oo dhan muu ogyahay. Labadii dumar ahna waa tan, tan kalena waa gabadh ciidagale weyrayso. Salaamu calaykum.
Salaam calaykum.
Haye maamo, meeqa ilaa intee baa jaartin maamadan samaroonka masaakiinta ah?
Waxaan hooya jaar ahayn muddo imaka qiyaastii imaka horta 10 sanad ku dhow, ilaa inanku isagoon jirin baanu jaar ahay.
Waan gartay. Marka inankan ayadooba dhalin oo ninkan jaarsadaa guursan baaba nolosheedu caadi bay markaa iska hayd miya, mise saanubay u duruufaysnay?
Ninku waa Akisha.
Akisha, Akisha, ha, Akisha, Akisha.
Waxaan ku idhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inanka yar halkan ku dhashay, ilaa maalintii inanka yar dhashay iyo ilaa saacadda imkaan kula hadlayo, inantaa dee jaarun baanu hayno, dee xogogaalun baanu hayno, xaaladaheeda iyo arrimaheeda dee dadka xaafadda ka warhayuun baanu ka mid ahay.
Waxaan rabaa hooyo inaan ku weydiiyo, jaarso Akishuuso Oromo maaha? Oromo sooma galaan?
Maaha, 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 maaha.
Maya, maaha Oromo, Oromo maya, maaha.
Waa Dir, waa Dir.
Waa Dir dee, waa Dir, waa Dir, waa Dir, waa Dir.
Waan gartay. Xildhibaano ma ku leeyihiin Somaliland?
Haa, way ku leeyihiin, way ku leeyihiin.
Wallaahi?
Wallahi way ku leeyihiin.
Waar way ku leeyihin, way ku leeyihin.
Nin askar Saraakiil baa jooga, wasiir baa u jooga xitaa, waa dad landheeraha Akishuud way ku leeyihiin.
Soomaaliland xitaa ku leeyihin.
Inna lillahi. Marka hooye, marka ma adinkaa marna cunuga hadda hooye waxay noo sheegaysa maamadii kaa horreysay, waxay tiri marba anaa ciyaalka cunuga ka soo qaado, ciyaalkaygu iskala joogaa, wax iskala cunaa, iskala seexdaa. Ma saasaa xaaladdu?
Runteeda waa runteeda, waa inana iskaga sii kay xogogaalsan yihiinoo waxaan ku idhi ayadaa hayn jirtay inanka, oo waxaan ku idhi markay dhowr bilood haysay kasoo yara kaxaysaayo, haddana ayadaa kaxayso, wuu la joogaayo, wuu u tagaayo, wuu bartayo, carruurteedu wax la soo cunaa hooyo.
Maasha Allah, si fiican baa samaysay.
Haa.
Gobonimo.
Joogaa ilmaha dhalay mise uu ka maqan yahay Hargeysa?
Kii akishameeye marka?
Ilmaha dhalay, ninkii ilmaha dhalay way kala tageen, wuu iska tegey moji Etoobiya markuu sii socdaa la sheegay, ma soo haybsado, ilmaan meel kaga tagay ma yidhaa, yacnihii waa cajabqababa de. Markaa inankaasi ee labaah iyo shaydaanka kan anasiya gabadha halkaas baan ku haynaa.
Hadda habeer markaan ku leeyahay jaarso Akishuhu waa Oromo, wakaas Etoobiyu galaa tiri, wuuna wakaas sida Oromadiibu iska baxay, soo maaha? Ilaa nin Soomaaliya iskama tageene.
Wuu tagaa, Soomaalidu way iska tagtaa. Muxuu tagay? 100 Soomaaliya tago, Soomaali layn qaar ah baa iska tegay.
Weligay ma arkin nin Soomaaliya oo ilmihiisa ka tegay.
Laakiin eeg halkan hooyo maaha isaga, eeg halkan maaha dhalashadiisu.
Ragga Soomaali oo dhan baa ka dhaqaaqa.
Hargeysa muu dhalay, dhulkii uu dhashay buu qabtay.
Etoobiya u dhashay.
Etoobiya uu dhasho, Itoobiyadu buu qabtay.
Marka asagu aabe iyo ehel iyo may taqaanaa ehelka? Ileen cunuga ayey iyo awoob waa loo rabaa inuu yeeshee hooyo.
Maya, ma taqaano, ma taqaano de, maye hadday
Meelay u raacata ma ciday xataa meelay u raacata ma lahan miya?
Male, male. Hadday garanayso, cid u garanayso, cidun baa dee noo iman lahayd, cidun baan hooya arki lahay, oo cidun baa hooya ka daba iman lahayd, cidun baa ilmaha shaydaankaad ka naanaysa. Waxaan ku uri maanta tobashirka ku dhowdhow hooya, cidun baa soo sheegan lahayd.
Okay.
Hadda guriga degan tahay
Lagama dayaco, waxaan ku Joogtaa ma jirtay.
Bad bay galashay. Masaakiintaasi bad bay gashay. Bal maxaa u geystay Akishi waxaan la aqoon?
Xagee degan tahay maamo? Hooyo, xagee degan tahay iyadu hadda?
Waxaa u geystay, waxaa u geystay daa nin bay mooday, nin bay mooday, wuxuu ku noqday islamuug, wuxuu noqday, maxaa ku dhahdaayey, waxaan caruuraa cunaa.
Habeer marka ma Akishaa nin la moodo? Akisha Xabash iyo Oromo wuu egibay, wallaahi waa aragtaa.
Haa, waa la moodaa, waa la moodaayo. Naagaha Soomaaliyeed gebigood waxa ku idhi waraabahay guursadaan, nooc walba way guursadaan naaguhu, nooc walba way isku dayaan, meel walba way joogaan, waasi weydi jabooyin.
Oo Akisha soo dad boqortooyo oo landheero oo direed maaha?
Waa haa, wuu yahay, laakiin eeg imika ninkan isagu gaar ahaan Akishi ahaan wuu sii caayaya, laakiin
Adiga laftigaaga waad cayday laakiin.
May, maamadu rag oo dhan bay ka hadlaysaa.
Haddaan cayni waayo Cayduu leeyahay, cayduu leeyahay.
Rag oo dhan bay caayaysaa maamadu.
Caydu leeyahay.
Haye, rag oo dhan bay caayaysaa.
Ka inantayda qaba, inantayda ka qaba ee eedada he walaalkay dhale baan caayaya. Ka inantayda qaba ee walaalkay dhale, walaalkii hooyada iyo aabbahay dhaleen ayaan caayaya. Maxayna rag nafta male.
Baga naf male waa mala yacni kulligood.
Kulligoodoo malaayacan.
Ha.
Hooye, xadir iyadu xagee degan tahayna? Ma guri mise?
Kulligood naf male.
Islaantani hooya la joogta, islaanta lagu sheegay, lagu leeyahay way silcsan tahay ee imika la leeyahay waa xafaayadaynaysaa, iyadoo ay la joogto.
Islaantana imika gurigeeda joogto, gurigan imika aanu joogno waa islaantan xafaayadaysan gurigeeda, waa islaanta halkaa sariirtaa jirta weeye.
Ka daado Ka daado.
Kada kada.
Ana salaamta wallahi ka daado.
Islaantana waa la qaadayaa.
Eedda kamarada ka daade, wax maqal.
Haye.
Ka daado.
Hayeedu.
Eh.
Samaro iyay ka tahay
Maamada dadkeedi maaye markaa, maamada dadkeedi maaye.
Hooyadu waa tan.
Habeer, waa reer isku dul dhibaataysan weeyaan.
Waa reer isku wada dul dhibaataysan wallaahi.
Maamada dadkeedii baa yimiday bay tiriyo, dadkeedii baa kaxaysanaya bay tiri. That's why bay maamada
Goormay kaxaysanayaan markaa, goormaa?
Weydiin.
Goormay kaxaysanayaan qalbi? Maamada iyada shoog baa haystaba maamo.
Imika weygan dhexdiisa waa la qaaday.
Ah.
Maamada la qaadaya maxay tahay? Waxaan ku yidhi ninka agshaha ah qaraabadiisii mataqaanaan iyo dadkiisii iyo wax yaqaana ma lahan bay tiri. Fusuntii yay ta marka dadka la
Ma cidba ma garanayso cidba habar yar?
Cidba mataqaana habeer, waa arkaysaa duruufta wejigeeda ka muuqata.
Maya, Hargeysuu jooga marka hore.
Ma cid ma garanaysaa markaa reerkiiniya?
Ilmaha yarkii xataa dhashay habeer ma taqaana.
Ma reerkayagi?
Haa.
Maamooyinka deriska ah baa ilmaha yarka xataa u koriya oo marba
Oo, iyad maxaa xusinaysaa markaa maamada?
Mee reerkayga waan garanaya, anu reerkooga ma garanayo. Yaa.
I dhegayso adi.
Reerkooga anu garan maayo, kuwa iyaga waan garanaya.
Adiga kuwiin meeye walaalada, ilmadarada meeye habradaaga?
Booramay joogaan.
Boormay joogaan?
Booramay joogaan, haa.
Taleefanadooda ma haysaa?
Haa.
Yaad haysaa taleefonkooda aan ku wacaa?
Waxaan hayaa keena walaashay dhashay.
Haye.
4445.
Isug ina Maxamed ma joogtaa qaali? Ina Maxamed ma joogtaa?
Habeer.
Habareer.
Anigu waxaan ku dhihi lahaa annagooba mataqaanaa maamadan aan sii dabagelin, aan iska caawino.
Banaana waa joogaa. Isug abaa mar isug
Iska caawina hayaaba macalin inaan sii aba anaa ku aqaana Soomaalina waxaan xaqiijina sug kadib hadda reerkoodana inala caawiyaan, wallaahi inala caawiyaan marka dambe.
Isug yaa
Haddii kalena ummadda Soomaaliyeed oo dhan, kulli ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan u fasaxaynaa. Dadka wacaynaa.
Special Xidigtaabood inoo wacbal waa khasab.
Duruuf baa ka muuqata, gaaja ka muuqata, waa arkaysaan maamadan dhibaata ka muuqata.
Aad iyo aad dhibaato badan baa ka muuqata wallahi.
Samaroonku waa inay wax istaraan baad u malaysaa miya habeer? Aan ku
Allah bar way istaraan, waa boqortooyo Samaroon ka foga waa bari.
Anaa ku warramay, habeen baa waxaa noo imaatay gabar Liibiya joogta oo xanuunsanaysay.
Haye.
Waa qolka Kasmaafiya noogu timaaday.
Haye.
Gabadhiinaan ka ballaarinaan damcnay oo aan dul istaagnay ayagana. Gabadhii isla markiiba luuqaa loo soo gala, waa lasoo wacayna, annagaa wax ku siinayna. Kadib qolkan waa layska cadaab lagaa xiraya ah, gabadhi waa nagala degay.
Haye.
Maalin dhaweed baa waxaan maqlayaaba gabadhii way dhimatay, cid ayadoona shilin la siinin bay nafta ka baxday.
Waa gabadhii biri ayaantani way talo ku canaananayeen dadka.
Marka Haa, gabadhaas qolka inay timaado annaga wax siin lahayn haddayna nagala deglayn.
Habar yar horta waxaana dadka loogu canaanan anaa runta markuu sheegaye dadkan soo wada tahriibay Dadkan soo wada tahriibay habareer naftooda soo wada halleeyay.
Magxabadda soo qabo, magxabadda soo qabo.
Haddaad shilin siisan aad ku naar tegaysid, haddaad caawisan aad ku naar tegaysid, jeelalashana ku gelaysid. Habar dadka ku canaananina iyo yaa yidhi soo tahriibay ciyaalada iyaga inuu iyayna wareerina.
Maya, beerkii waxbaa gogo'ay habeer.
Waa kan maxkamadda ii soo qabtay, maxkamadda.
Maamada waa lagu caawinaya.
Waa soo qabtay.
Shirkiinii baan yaabo, waxaan tidhi maxaa dhacay? Asalaamu calaykum.
Bismillah, waa lagu soo sheergareeyay soo maaha?
Haa, sidee wax u dhaceen?
Maamadan waa maamo reerka ah, warayso bal, waa maamo dhibaata ka muuqata. Maamo kale sii haysa soo maaha bareer hulko anaa hadda soo kacay yaabo.
Anaa u warramayay kaad maxaa soo dhow.
U waran habo.
Maamadan waa maamo ii sheegay Samaroona kow dheh. Abtiyaasheedna waa isla Samaroon. Waxay tiri hebelkaa dhaga guduudana may tiri ma garan maayo, kullu adaa weydiin doonay. Ilmo yar Habar Carfaan iyo Musadhafiin mahayd.
Habar Cafaan baa ahayd. Safiinku way dhaleen ha.
Haa, ilmo yaroo marka akishaana way wadataa saaxiibow, Hargeysay joogtaa, waa aragtaa daruufta wejigeeda ka muuqatay, rafaadka haysta. Ninkii akishaha ilmaha yarkaa ka dhalayna wuu iskaga dhuuntay oo Etoobiya iska galay. Awalba wuxuu ahaa Etoobiyaane. Ilmihii yaraa ay dhashay dadkii deriska ahaabaa maalinba inay ka kaxeeyaan ba ilmahooda ku dhex daraan, halkaasuu cuntada la cunaa oo la seexdaa. Ayadiina waa tan caawaana loo keenay. Marka soo dhowow, bal intaas ka badan maanan sii waraysan bal qabiilkeedana ka
Ugu daro midda kale abti, dumar waaweyn xaafadaabaa soo kaxeeyey la fadhiyo oo waayeela oo yidhi oo yarana ugu dhaartayba 10 sanoba halkan ay ku silacsan iyagaa hayay carruurta, ilmahana xitaa maamo kalaa soo kaxayso oo uu carruurteedu la nool yahay.
Waay, waa mahadsantahay abti.
Nimco, salaamu calaykum eedda, waa ku salaama.
Waan kaa qaaday walaal.
Samaroon baa tihi?
Haa.
Samaroon yaad ka tahay?
Reer Dudub baan ahay.
Reer Dudub baa tihi?
Haa.
Yaa reebti ku ah?
Musafiin.
Musafiin.
Haa.
Halkan maxaad u timiday markaa aad u baahnayd?
Marka halkan marka hore waan iska joogo, waan iska shaqaysan jiray. Hooyana maan lahayn kowdhe.
Waay.
Waan iska shaqaysan jiray, markii dambena dee ninkanaan guursaday.
Haye, ninkaad carruurta u dhashay markaa waa qolama?
Akisho.
Akisho.
Haa.
Imse carruuraad haysataa?
Inan baan haystaa iminka, inanun baa inaan kuwii kale way iga noqdeen.
Hadda xageed ku sugantay?
Hargeysa.
Haye.
Haye.
Waay. Maxaad u baahnayd?
In la i caawiyo. Mar haddaana hoyna haysan, meel aan galanaan haysan, cid aan lahayn, ilmahaanaan haysto walaala, in la i caawin doono.
Qolol ay tolku leeyihiin baa jira oo
Islaanta yar baan iskala noolaa, islaantiina waa la kaxaynaya iminka.
Qolol tolku leeyihiin baa jira, qolalkaa ma tagtay? Qolol tolku leeyihiin baa jira, qolalkaa ma tagtay?
Maymaan.
Ma taqaanee maamada yara xaqiijuna caawine.
Halkan yaa keenay, Manaal?
Ma garanayo yaa kale horta.
Yaa.
Halkan yaa ku keenay qolkan?
Akoonka iyada iskale.
Baryahan baan dawaan arkay Caawinaysiin si baan kusoo galay.
Akoonka anaa le bay tiri.
Dhegeyso maxkamadda, anaa kuu sheegay.
Maxkamadda hala caawiyo maamadan.
Gabar yar waxaa la Ha, gabar yar baa la socotay, waana xaaladuna way ku xun tahay bilxaqiiqatan. Samaroon iyo weliba Soomaali gabadhan way u baahantay, wejigeeda duruuf badan baa ka muuqata. Xabaalna jifo la-aan ma qodantee, waa inay Samaroonku nooga hormaraan, kadibna Soomaalida kalaan gelinaynaa. Marka 300 maxkamadda, 300 ka qaata reerka, inta kalena annagaa dhammaystirayna. Sii daawo.
Ma Soomaalinimaad ku caawinaysaan oo sidii ma Soomaalinimaad rabtaa inaad ku caawisaan?
Nagu de adinkaa noo bilaabaysaan marka koowaad, 300 baa dhiibaysaan, kadibna anagu Soomaalinimaan gelaynaa. Gabadhan guri ma haysato oo hoy ma haysato, xaaladaa ku xun, bannaan bay taallaa. In wax loo dhisdhisay iyo maaragta wax laiskugu aadiyay rabtaa. Haddii aad kafaalo qaadi kartaan ood leedihiin annaga kafaalo qaadanana waa meesheeda oo aad leedihiin.
Haye, maadaamay maamadani maadaamay qof weyn tahay oo aanay social media garanayn, qof baa waday, qofka waday ee halka keenay waayo in la caawiyo anigu ma diidani, laakiin qof baa wada gabadha, qof baa wada.
Ciwaankan anaa iskale bay tiri, ii kaada wax baan ku tusayaa. Ciwaankan laftirkaygu inaan ka shakeeyey baan sawirkan aan ku dhex arkay, moogtahay? Waxaan ku yiri marka sawirkan waa aragtaa, 5 bilood ka hor baa lasoo geliyey. Yuu yahay dadkan baan ku yiri. Waxay ku tiri gabadhaasina waa walaashay, gabadha kale ee la sawiranna waa gabadheedii. Waa ehelkeedii. Xaggee bay joogaan baan ku yiri, Booramay joogaan. Soo marka ayada ciwaanka iskale haddii dadkan ehelkeedii yihiin. Marka gabadha kale oo hadda la socotana waa Ciidagale, waa maamo weyn, maamooyin fara badan baa la jooga, waa ku tusi karaa ii kaada hal mare. May maqlaysaa, Nimcoy?
Haa walaal.
Hal mar waxaad iigu aadisaa maamooyinka kula jooga, hal mar telefoonka u dhib.
Haye walaal.
Haa hooyo.
Way salaam hulka, salaamu calaykum saaxiib dhamaantiin.
Calaykum salaam calaykum.
Salaam, soo dhowow, soo dhowow lander. Maamada kalena u sii dhiib. Waa kaasuma arkaysid maxamado faamil dhan ba iska dhex joogta hadda, dadkana hadda la socday oo keenay ooba mataqaanaa noo warramayay. Gabadhu xataa si fiican uma sheekeyn kartaba, duruufteeda dadkana nooga sheekeynayay. Ugu yaraan muddo 10 sanaana deris baana iyo jaar bay yidhaahdeen, meesha way wada degnaayeen. Cid Samaroon ah oo galaas biyaa usoo qabatayna ma jirto.
Anagunba hooyo ilmahana u haynay kolba Anagunba wax siisiinaynay.
Hawakaas waa wada Isaaq Samaroon.
Ilmaha yarna hooyo malcaamad ma dhigto, iskuul ma dhigto.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, weliga galaas biyaa oo Samaroon ay siiyeen gabadhaas may jirtaa?
Xaaraam caleyk.
Jaar akishahana.
Agisho walay naga timo garananaba ninkaana manaan arag, wejigiisana maanu arag.
Wakaas markaa bal u yahay reerkii maxkamadow kaalaya dheh si toosa maamadan bal aan galna marka hawsheeda.